Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka halkan idinkaga muuqda xalay saqdii dhexe ayaanu ka soo qabanay ama idinkaga soo duubnay bartamaha magaalada London. Waana Daani oo weli saaran 17 saacadood kadib aqalka baarlamaanka Ingiriiska ee hoyga dimuqraadiyadda ee dunida oo dhan ugu faxa weyn. Halkaas ayaa waxaa ka babanaya calankii Falastiin oo uu saaran yahay. Waa nin caddaana, 17 saacadood iyo bar ayuu saaran yahay. Saxaafadda caalamku wax kale oo ay hadal haysa ayaaba iska yar. In yaroo ka mida muuqaalkan ayaan idiin soo daynayaa hadallada laga haya ilaa iyo haatan ee kuwii shalay gelinkii hore uu ku hadlay iyo muuqaalkii u dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qadiyadda Falastiin ayaa cirka isku shareertay kadib markii ninkaanu goobtaan uu fuuray. Dad fara badan ayaa ugaga horreeyey halkan oo markaa ka dabadbaxaya arrimaha bay-adda iyo dhibaatada lagu hayo, laakiin ninkaanu waa kii ugu horreeyey ee qadiyadda Falastiin halkaa darteeda u fuula. Cagaha dhiig ayaa ka socda, qabowga halkaa ka socda. Markaanu tagnay saacada ka hor waad yaabaysaan. Bal in yaroo ka mid aan idin maqashiyey marka hore meesha jawiga siduu yahay.
Kulanti wanaagsan khiyaarta sharaftii karaamadana. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London. Waa 11-kii oo rubuc dhiman oo habeennimo. Muuqaalka halkaas fog idinkaga muuqda ee marada babanaysa waa ninkii saaka aroortii 7-dii subaxnimo fuulay halkaas ilaa iyo haatanna saaran.
Waa hagaag, weli wuu saarnaa marka aanu kasoo tagnay 12-kii oo wax dhiman. Waa bartamaha magaalada London, meel kasta waa la xiray, gaar ahaan agagaarkan oo dhan ayaa la xiray. Qabowga dhaxanta iyo waxa dhacaya ayuu halkaas u saaran yahay si uu qadiyadda Falastiin ogaga dhawaajiyo ama dunida uu gaarsiiyo. Haddaba hadallada laga hayo saakadii hore qaar ka midana aynu dhegaysanno markuu meeshaan fuulay. Laamaha ammaanka iyo gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa heegan ku jira. 17 saacadood kadib halkaas ayuu weli saaran yahay. Calanka Falastiin ayuu babinayaa, indhaha caalamka ayuu soo jiitay.
There's not a lot of blood, it's a little bit of blood.
Dhiig baa kaa socdaee soo deg ayaa la yidhi. Wiishka meesha saa idinkaga muuqda ama craneka waxa la yidhaahdo afka qalaad ayaa waxa saaran saddex qof oo ah markaas dedemiska qaar ka socda iyo haweeney negotiator ah ama dadka markaa loo tababaray sida khaaska markay dadku buundooyinka iyo meelaha dheerdheer fuulaan doonaya naftooda inay halaagaan, ama sida ninkan oo kale dabadbaxaya oo meel halisa saaran ayaa loo carbiyey inay la hadlaan. Soo deg, dhiig baa kaa socda, waxaad cuntaad u baahan tahay, xaaladaadu ma fiicna, meel halisaa saaran tahay, waxa iga socdaa waa dhiig yar ayuu yidhi. Hadallada laga haya qaar ka mid a aan idinla wadaago idinkoo mahadsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxa uu yidhi xaaladdu marnaba caadi ma noqon karto, xaaladdu business as usual ma suurtagelayso, xaaladdu inay caadi iska noqoto inta la gumaadaya ayuu yidhi shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo kuwa Daanta Galbeed. Marnaba ma noqon karto ayuu yidhi arrin laga aamusi karo oo sidii hore aan isaga socon karno. Hoyga dimuqraadiyadda dushiisa ayaana arrintan keenay sida qadiyadda loo dhegeysto. Waa kan mar kale dhegeyso.
I'm safe, I know my capabilities, I'm safe.
Waxa ay ku tiri ammaankaaga ayaan u baqanaynaa, meel halisa ayaad saaran tahay. Wuxuu yidhi awooddayda waa garanayaa iyo xaaladaydu sida ay tahay, am safe. Ha ii soo dhowaanina, haddaad ii soo dhowaataan kor ayaan usii fuulayaa ayuu yidhi meesha aan saaranahay, halisna idinkaa idin gelinaya.
The police with firearms are probably a bit more dangerous than me standing up here.
Meeshaa saaran tahay waa halis bay ku tiri. Waxa uu yidhi booliiska hubaysan ee hoostiisa jooga ee magaalada ka dhex shaqeeya ayaa khatar ah ayuu yidhi aniga marka loo fiirsho meesha aan saaranahay. Waxaad qiyaastaa dhaxanta dabaysha iyo asagoo dacas kaba qabaninoo meeshaa fuulay oo cagaha dhiig ka da'ayo 17 saac saaran. Baradhada qallalan ee Christmaska la yidhaahdo wax u eg ayaa mar la arkaya isagoo cunaya. Muuqaalkan haatan idiin muuqda asaga ayaa baahiyey. Magaaladuna waa xiran tahay. Markii hore gelinkii hore sidaas ayay ahayd, laakiin marka aynu tagnay xalayto aad iyo aad ayaa loo xiray, gebi ahaanba waa la xiray. Ujeeddadiisu waxa ay tahay qadiyadda Falastiin.
Ninkaas dadka yaqaanaa waxa ay leeyihiin ee dabadbaxyadu kala qayb qaatay nin muslina ma ahan, waa caddaan Ingiriis ayay leeyihiin. Anagu ma xaqiijin karno, laakiin hadalkiisa markaad dhegeysato wuxuu egyahay qof ugu yaraan halkan isagoo halkan ku dhashay ama ku barbaaray. Si kastaba ha haatee, qadiyadda Falastiin ayuu doonayaa dunida inuu geysiiyo oo meel walba laga maqlo. Waxa uu halkaa u fuuray, naftiisa halis u geliyey, hadduu soo dhacana au khatar u geli karaa, waxa ay tahay in Falastiin qadiyadeeda meel walba uu gaarsiiyey. Mar kale waa kala dhegeyso.
For protesting on pavements, for marching on roads. We've been banned from protesting outside.
Waxa uu yidhi meelo fara badan ayaan ku dabadbaxnay si aanu qadiyadda aanu dunida u gaarsiino. Shaariciyada waaweyn, goobo fara badan ayaa lalaga mamnuucay in aynu ku dabadbaxno.
Certain buildings, like recently the BBC.
Afaafka hore ee BBC da oo markaas dabadbax weyn la qorsheeyey ayaa la joojiyey oo markaa laamaha ammaanku ay ka kansaleen ama ay banadeen. Halkaas ayaa ka mid ahayd meelihii markaas ay bar tilmaameysadeen inay ku dabadbaxaan oo markaas ay shucuurtooda ku muujiyaan.
So I brought the protest to the so-called hub of democracy in the UK.
Sidaas awgeed ayaan daartan caanka ee taariikhiga ah ee hoyga dimuqraadiyadda loogu magac daray loogu yeero ayaan la imid, ayuu yidhi.
No business as usual while we're watching children being massacred and the terrorist state of Israel blocking any aid, any food, water going into Gaza, the escalation in the West Bank, and our brothers and sisters who have been locked away for doing what our government's failed to do in
Brothers and sisters uu ka hadlayo uu leeyahay waa la xiray, waxa uu ula jeedaa dad fara badan oo dabadbaxyadan ka qayb qaadanayay oo markaa la xirxiray, qaarkood laamaha ammaanku ay ku eedeeyaan markaas inay qalalaase amniga lid ku ah ay sameynayaan ama antisocial behavior waxa la yidhaahdo. Dhinaca kale markaynu eegno muuqaalkii aanu soo duubnay saacadihii lasoo dhaafay, ninkaas waxaad hadda arkayseen muuqaalkii maalintii ahay shalayto. Kan waa kan weli waxa uu saaran yahay halkaas nalalka hoostooda. Haddaad arki kartaan, waa kaa calankii Falastiin halkaa ka babinaya. Magaalada oo badankeeda laga seexday, dad yaro ay soo jeedaan, haddana halkaas ayuu weli saaran yahay, calanka Falastiin ayuu babinaya. Hada arrintiisa ayaa caalamka oo dhan soo jiidatay, warbaahintuna aad iyo aad u hadal haysaa. Nasiib darro, way noo diideen laamaha ammaanku inaan u dhowaano oo markaas muuqaal habeenkii ah oo la arkayo aanu soo duubno. Wadooyinkii dhan ayay xireen, laakiin mahadaa ka gaadho cameramanka Brit Somali TV oo markaas watay tripod ama kamaradaha usha dheer ee lagu xiro, oo markaas sababtay in gidaarkii nalaga celiyey dabadiisa markaas kamaradu ay sulka kasoo dhiibato, si bal idinka aanu isha baasheeda idinkugu soo saarno xaaladdu meesha ay marayso. Halkan waad ujeedaan, waa cidlo, waa hameyn, dad yar ayaa taagan oo markaas ayaga laftigoodu taageero u muujinaya. Shakhsiyaadkan ereyada ay ku dhawaaqayeen oo halkaan aana kasoo dayn karin af Ingiriis ayaa waxaa ka mid ahaa "Taageero ayaanu ku haynaa, ha dhicin, ha jabin, garabkaaga ayaanu garab taaganahay," iyo erayo kale oo markaas aflagaada ah oo aan markaa habboonayn oo ku wajahnayd mas-uuliyiinta dowladda. Waayahay daawadayaal, ninkaasu qadiyaddii Falastiin halkaas ayuu geeyey xilli xaaladda shacabka reer Falastiin ay aad iyo aad u liidato, isla mar ahaantaasna 17kii biloodoo lasoo dhaafay dagaal ba'an uu ku socday oo markaas aan kala joogsi lahayn, marka laga reebo wixii ka dambeysay bishii January 19keedii sanadkan haatan aynu ku jirno 2025-ka, markaas xabad joojintu ay markaa la hirgeliyey, inkastoo weli Israa'iil goobo ka tirsan Rafax ay bartilmaameedsanayso. 24kii saaca lasoo dhaafina laba shaqsi inay dishay ayay jariirada Aljaziira ay qoraysaa. Waxaad daawanayseen daawadayaal Brit Somali TV. Maalintii labaad ayuu waagu u baryayaa caawa saqda dhexe hadduusan soo degan inta la hurdo.
Amase ayuusan meeshaas kasoo dhicinin oo uusan daalinin. Laakiin waxaan idiin xaqiijin karnaa, waxaynu soo aragnay weli laamaha ammaanku in ay heegan ku jiraan oo markaas hoos ay taagan yihiin, oo markaa haddii uu soo dhaco ama inuu soo dega ay ugu tala
Saying if you're talking to me.
Inuu go'aansado inuu soo degto, markaas ay heegan ugugu jiraan. Laakiin maalintii labaad haddii ay bilaabato barita, meesha keliya isha lagu hayaa waxay noqonaysaa markuu waagu baryo. Halkaas waxaana u dhammaanaya 7:30 subaxnimo, 24 saacadood oo shaah loo geeyey oo la isku dayey in wax loo geeyo, haddana uu halkaas ku dhegan yahay, uu diiday inuu soo degto. "Anigu markaan go'aansada ayaan soo deganayaa." Ereyadiisii haddaad dib loogu soo biirtay aan kugu soo celiyo. Waxa uu yidhi: "Xaaladdu marnaba caadi ma noqon karta inta shacabka reer Falastiin ee Qasda ku nool lalaynayo, kuwa Daanta Galbeedna haatan xaaladoodu cirka ay isku sii shareertay. Marnaba ma ogolaynayno," ayuu yidhi, "inay xaaladdu ay caadi noqoto." Dabcan ninkaanu markuu soo degto, caafimaadkiisa la baaro, maadaama uu buildingkan ama daartan weyn oo fuulay, laamaha ammaanka iyo maxkamada iyo waxuun baa jiri doona sida inta badanba caadigaa dhacda. Sheekadiisa waynu daba socon doonaa, wixii kusoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Haddaadan Burit Somaali TV hore u rukuman, daawada, waxaanu kugu dhiirigelinaya inaad rukumatid sida muuqaaladan iyo warbaahin wararka noocan oo kale iyo barnaamijyada aysan ku dhaafin adiga. Aniguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.